Wuxuu Habar Yoonis waxbuu ka dhexaysiiyey Cali Siciid iyo Cali Siciid ducada ma wada leh.
Beeshu waxay taageero buuxda u muujinaysaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sayid Cabdulle Xasan ciidan buu saaray, wuxuu yidhi inankaa yaree Tarabi Darwiish ha la soo qabto, haddii uu Beerato idinka gaadho dariiqada Beerata la yidhaahdo, aabbihii waa Sheekh Maxamed Carab, dariiqada ha u dhowaanina.
Sida uu imka Cabdixakiin reerka uga sheekeeyey taariikhdooda, waa reer taariikhdooda fac fog leh. Waa inaynanu kaga dayanaa waxayna ka dambeeya, insha Allahu tacaala.
Reer Cabdi Xasan ducoo qudha ma aha iyo reer Looge, waa reeraha, waa beelaha faca weyn ee taariikhdaa ku dhex leh Habaryoonis, hadday tahay talaqabeennimo iyo hadday tahay geesinimo.
Fariinta iyo communiquega halkan aad ka tilmaanteen ee guddidu soo qabanqaabisay ay tilmaantay ee Sakariya ku akhriyey, intaa iyo in ka badanba waan idkula shaqaynayna, waan idinla baadi doonayna haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaa maanta dariiqada Beerato ee gobolka Daadmadheedh uu shirweynaha duca iyo dan ugu soo gabagaboobay beelaha reer Cabdi Xasan iyo Looga Cali ee beelweynta Cali Siciid. Shirweynahaasoo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano, ganacsato, qurba joog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona shirweynaha laga soo saaray qodobo masiiri ah. Waxaana ugu horeyntii qodobadii shirka ka soo baxay halkaas ka akhriyey Sakariye Nuur Saajin.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan aynu ducadeennii iyo shirkeennii duco iyo dan aynu maanta ku soo afmeerayno haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib halkan waxaan ka akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha beelaha reer Cabdi Xasan iyo reer Looga Cali oo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad, bulshaweynta beesha iyo degaanadooda waxaa saldhig u ah ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beeshu waxay taageero buuxda u muujinaysaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, sida ay muddadii yareed ay jirtay iyo tallaabooyinkay qaaday, sida qaramaynta ciidanka qaranka iyo gogoshii nabadeed uu dhigay gobolka Sanaag oo ku soo dhammaatay midho dhal. Saddex, beeshu waxay u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland in shaqaalaha dowladda loogu daro tiro dhallinyaro ah oo leh waxbarasho sare, maadaama ay beeshu ka maqan tahay dhammaan shaqaalaha dowladda heer dhexe, heer gobol iyo heer degmo. Shirku wuxuu baaq dheer u dirayaa isla markaasna ka codsanayaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha samafalka, inay si dhaqsa ah uga soo gurmadaan geedka aafada ah ee faraha baas ku haya deegaanka Beeratiyo Habaasweyn ee loo yaqaano Garanwaaga. Sidoo kale qodobka shanaad, sidoo kale shirku wuxuu si xushmad iyo sharaf leh uga codsanaya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaalada Beerato u dhisto xarun caafimaad MCH, taas oo baahi weyn u qabta xilli roobaadka markuu roobku doo oo uu go'doomiyo dooxa u dhexeeya magaalada Oodweyne iyo Beerato. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa aqoon-yahanka, ganacsatada, haldoorka deegaanka Beerato iyo Habaasweyn inay ka qayb qaataan horumarinta degaankooda. Qodobka toddobaad, shirka beeshu waxay iskula qaadatay inay joogteeyaan shirkan duco iyo dan oo ay u qabtaan si sannadla ah ama 2 sannadood, 3 sannadood, hadba sidii ay u suurto gasho. Ugu dambayn shirka duco iyo dan waxaa lagu ansixiyey guddidii soo agaasintay soona qabanqaabisay shirweynahan oo lagu daray xubno cusub oo kuwaasoo noqon doona maanta laga bilaabo maanta bisha 24-ka bisha tobnaad guddida horumarinta reerka, isla markaasna mustambeed uu yahay caaqilka reerka iyo odayaasha.
Geestooda waxaa iyaguna go'aanadii shirka ka soo baxay soo dhoweeyey waxgaradka, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirkaas.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magacii afka guddoomiyaha dariiqada Beerato, dhammaan marti sharafta marka laga tago reer Looge iyo reer Cabdi Xasan oo hore aan u wada joognay, marti sharafta kalena ku soo korodhay, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, Xildhibaan Barkhad, suldaanka, Suldaan Axmed, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa iyo dhammaanba bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada duco iyo dariiqada.
Ducadu sidaynu ognahay, markaynu dhaqan ahaan ka hadalno, ducadu waxay ahayd marka ay isku yimaadaan bulshada, ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, Cali Siciid baa duceeya, sida la sheego ama ay taariikhdu ahaydee ay nagu soo gaadhay silsiladda tan ah. Cali Siciid dhexdiisu way sii baadhaan. Marka la yidhaahdo duceeya, waxay yidhaahdaan waaryaa ree Xasan ah ee jooga. Ree Xasan dhexdooda ayaa isi sii baadha, waxay yidhaahdaan yaa jooga oo Banuux ah. Banuux dhexdeeda ayaa isi sii baadha, waxay yidhaahdaan yaa ree Cabdi Xasan jooga. Cabdi Xasan dhexdiisa ayaa isi sii baadha, waxaa la yidhaahdaa yaa ree Awsaalax inagala jooga. Ree Awsaalax dhexdooda ayaa waxay yidhaahdaan yaa inagala jooga ree Sheekh Maxamed Carab. Ree Sheekh Maxamed Carab ayaa waxay markaasi sii joogtaa inay yidhaahdaan yaa ree Xaaji Cabdilaahi ah. Markaasi ilaa la soo gaadhay Awfaarax Xaaji Cabdilaahi. Anigana miskiinkanna waxaan filayaa idinkama fadli badni, idinkumana cilmi badni, oo cilmiga waxa weeyaan waad iga cilmi badantihiin. Qaar badan oo Ilaahay iiga dhow oo waxa weeyaan acmaashoodu ay saalixa ay aada u fara badan tahay, oo cibaado badan, oo waxa weeyaan sadaqo badan, oo waxa weeyaan ixsaan badan ayaa fadhiya. Laakiin waxaa layga urinayaa halkaa inay soo gaadhay Awfaarax. Mar hadday Awfaarax soo gaadhayna, waa bifadli illaahi taasi wa biraxmatihi.
Shuush baa baxay shirkaa imanka ibafurkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa shirkaa beeshaas aynu ducadeeda fadhino oo aynu dariiqadeennii awalba magaca aynu ku lahayn fadhino, inuu waxaynu u soo ajiibnay inuu Ilaahay naga aqbalo. Tawfiiqdaa reerkaasu iyo ereyadaa quruxda badane dantooda ay kaga tashadeen, inuu Ilaahay sidaa ay u garteen inuu Ilaahay u wanaajiyo, inteenna kalena si lamida Ilaahay inoogu hagaajiyaa baan Ilahay ka baryaya.
Ilaahu abshirta nawaafaji, Ilaahu axdarta nooga dig, Ilaahu amuuraha iyaga hagaagsan Ilaahu noo aqbal. Ilaahayow Rabbiga madaxda noo barakee, Ilaahu shicibka dawlad barakale Ilaahu na sii, Ilaahu shacbiga iyagana noo barakee. Rabbigayow, Ilaahu cirka madar khayr qaba oo kasiira macal barakaa Ilaahow noo shub. Ilaahayow dembigaygii, kii waalidiintii, kii muslimiinta Ilaahu dhaaf.
Reerka laba reer oo balballaaran oo culus oo balballaaran oo isu adeera, oo reerna diintaba asal u yahay oo xididkii diintaba uu yahay, reerna adeer u yahay baa ayaa meesha ku shiray oo ducada ku qabtay ee Allaha u aqbal. Annagu waxaanu ka nimi Hargeysa, ducadaa aa qabanqaabiseen baanu u nimi, annagana dee waa noogu ducaynaysaa. Beelaha kale ee walaalihiinana in sidaasoo kale Ilaahay uga dhigo ayaan iyagana idinka baryanay inaa ugu ducaysaan.
Reer Cabdi Xasan iyo Looga Cali ma aha ducoo qudha, waa reer taariikh fac weyn kule beelweynta Habaryoonis. Tarabi Darwiish isagoo 15 jira ayaa Sayid Cabdulle Xasan markii uu tababaranayey, isagoo Tarabi doonaya inuu sayidka dilo, ayuu sayidku wuxuu arkay inuu Tarabi tababaranayo oo faraska uu fuulayuu baranayo. Tixgabaya ayuu Sayid Cabdulle Xasan ku ogeysiiyey Tarabi Darwiish oo inan yar ahaa inuu og yahay waxa uu u tababaranayo ayuu tixgabaya ku ogeysiiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waatuu lahaa: "Walee Tarabow taladeenaan ogo, walee Tarabow waxaanu laba taloo kala fog, walee taladeenaan ogo toobad isuma keeno." Tarabi markiiba wuu dareemay sayidku inuu fahmay, dabeetana wuu soo baxsaday Tarabi. Sidaasi markay dhacday, Sayid Cabdulle Xasan ciidan buu saaray. Wuxuu yidhi: "Inankaa yaree Tarabi Darwiish ha la soo qabto, haddii uu Beerata idinka gaadho dariiqada Beerata la yidhaahdo, aabbihii waa Sheekh Maxamed Carab, dariiqada ha u dhowaanina, hadduu idinka horgalo ka soo noqda," buu ku yidhi sayidku. "Laakiin haddaanu dariiqada idinka gaadhin, Tarabi soo qabta oo ii keena," buu sayidku yidhi.
Waxaan shirka ku bogaadinayaa waa shir khayr qaba.
Waynu aragnay in badan in shirar la qabto, siyaasad bay hoosta geliyaan, laakiin reerkan maanta ducayaalkii iyo mar qura afkoodii kagama dhicin, manay soo hadal qaadin. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Shirarka ka dambeeyana waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa, sidaa uu imka Cabdixakiin reerka uga sheekeeyey taariikhdooda, waa reer taariikhdooda fac fog leh, waa inaynu kaga dayanaa waxayna ka dambeeya insha Allahu tacaala, oo ducada iyo siyaasadda aynu kala saarnaa. Intaa ka bacdi dee ducayaalka weeyaanoo annagu waanu la dhalanoo bannuux baanu nahay annagu. Markay maqan yihiin dee annagunbaa ducayna.
Fariinta iyo communiquega halkan aad ka tilmaanteen ee guddidu soo qabanqaabisay ay tilmaantay ee Sakariya ku akhriyey, intaa iyo in ka badanba waan idkula shaqaynayna, waan idinla baadi doonayna haddii Ilaha idhaahdo. Guddidaa aa ku dhisteen halkan iyo mustambeedkoodana waa kula shaqaynaynaa, waana ku dhisaynaa haddii Ilaaha idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dadkana dee waxna waa Ood Weyne, waxna iminkunba iska yimaadeen oo taariikh ay soo raaceen. Haddii laga sheekeeyo reer Xaaji Cabdilaahi iyo Cabdi Xasan, Cabdi Xasan inankii yaraa ka joogay deel yar baa taariikhda garan maayo. Wuxuu Habar Yoonis waxbuu ka dhexaysiiyey iyo Cali Siciid, iyo Cali Siciid ducada ma wada leh, cid kalena lama leh. Reer Cabdi Xasan baa marka hore leh. Baasha in la khaldan maaha. Meesha laba talis baa ka jiray. Taliskaa dhaqankaanu annagu hayn ee Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil yaa ka soo jeeday, iyo ducayeelkaa reer Xaaji Cabdilaahi, reer Maxamed Carab, reer Cabdi Xasan. Markaa qofka reer kuwa kale haddii la waayo, qof reer Cabdi Xasan unbaa ducaynaya. Baashana way kala leeyihiin dadku. Imanka dee dhallinyaray u badan yihiin. Anigu Xamar baan tegey. Maxamed Xaaji Cabdilaahi markuu doorashadii wuu baxsaday, la qabsaday, militarigu qabsadeen. Markii dambuu soo noqday, oday iyo adeero Cabdilaahi Libaaxa loo jeedaa u naxariistee ayaa gawaadhidii qaadka qaadkaa soo cashuuri jiray. Markaa dowladdii shaqo ka weynay. Markii la yidhi Maxamed Xaaji Cabdilaahi baa imanaya Ceel Waaq, markuu yimi gaari buu u diray. Gaadhiguu kiradiisu waxay 7000 oo shilin markaa waddankama oolin. Anna waan raaco, qaadkaa soo cashuuri jiray. Gaadhigii baa sheekha lagu soo qaaday oo Xamar lagu keenay oo guri loo kireeyey. Markaa Cali Siciido qura maahee, reer Nebi Aadan oo dhan baa ducada ka qaadan jiray.
Ugu dambeyntiina maamulka, haldoorka, mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii shirkaa ka soo qayb galay ayaa shahaado sharaf ku maamuusay Injineer Sakariye Nuur Saajin oo door laxaadle ku lahaa hirgelinta iyo abaabulka shirkaas.
Guddoonsiiyo Sakariye Nuur Saajin oo door weyn ka qaatay qabanqaabada shirweynaha looga iyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.